Maanta dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanayo uu yiri Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan inaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa runa, Ilaahay waa yidhi, markaan waa in la isku xukumaa. Laakiin haw sidee sidii saxaabadu isugu xukuntay? Saxaabadii xilligoodii ma joogno, systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Axadka mabaadi'da ma'suuniyada ku shaqeeya saddex calaamaa lagu yaqaan. Marka saddexda calaamo mid ka mid a haddaad ka heshid waa ma'suuni, ayagoonu adeegaa.
Haddii culimmadii muslimiinta ee 50-ka sannadood, 40-ka sannadood diinta akhrinayey ee ku dhex jiray iyagu ay fahmi waayeen qaala Allahu tacaala, ma adigoo markaas waxa weeyaan ka mangaraacaya ayaa fahmaya? Waxaa cajaa'ib ah qofku isagu siduu jecel yahay inuu diinta u fasirto inuu doono.
Kaamiradaas isbaaro u taallaa, maxaa yeelay wax kasto inay ka soo saaraan waay. Ciddaa cid biisha male, dibadda lagama soo biilo, nolosha qaali waay. 80 qof ay ku joogaan meesha, nolosha aad iyo aad ay qaali u tahay. Marka waa ku qasban yihiin marka kaamirada isbaaro loo dhigtay. Ha kaamiradii kaamiradaas wax laga soo qaadaa. Marka ha idaawa ma idaawanin, ha haddii wax kala duuba lugtaas ka qajruufanaa. Waxaa lugta maanta ay soo barartay, ha sanka maalkina amiir meeqa maray sanka. Waxaa arkay amiiro maalin fiican, maalinta kale sanka amiir gees waa ka bararsan yahay. Ha xalay, ha asxaabteyda xalay, ha sankii, ha samboora qaba.
Sida hordhaca kusoo aragtay, ninkii Aadan Sahan ahaa oo culummadii darad aflagaadaynayey oo waxyaabo qaldan ka sheegayey oo dhahaya culummada siyaasaddu waxba kama taqaan, zamankan la joogana waxay u baahan tahay culummada inay ilbax noqdaan. Wuxuu taagan yahay uu yidhaahday maalin dhaweeyad, sidee dadka ugu dhaadhici kartaa shareecada si deg deg ah laysugu xukumo? Dadku waa jaahiliin. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta markuu soo dejinaya nabiga sal Allahu aleyh wasalam 23 sano ayuu dacwada waday oo si tartiib tartiiba ayuu dadku wax ugu dhaadhiciyey. Haddana wuxuu leeyahay sidaasoo kale culammadii waa inay si tartiib tartiib wax ugu dhaadhiciyaan. Bal wadaadkan ayaa usoo jawaabay oo waxyaabo badan u sheegay ninkii Aadan Sahan ahaa. Bal wuxuu ka leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa, gabadhii Aadna Janaal aheed aada ogeedeen iyo Amiiro Qurux iyo familkeedii ayuu waxyaabo fara badan asigana ka sheegayaa oo qisadoodii iyo arrintoodii iyo waxyaabo reerka ayna ku sugnayn xatiin waa isaga soo darsaday oo jeebkiisa. Darhad muuqaal ayuu saanoo kale soo geliyey, wuu ka saara bartiisa TikTokeeda. Haddana mar kale ayuu muuqaal ayagii uu kaga hadlayo soo geliyey. Bal muxuu leeyahay asigana waa isla daawo doonaa. Saaxibayaal, soo dhawaada. Alaaba waa barnaamijkan mar walba idinla socodsii jiray ee 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn, intaanan Shariif iyo waxyaabaha aan u gudbin, wadaadkan iyo ninkii Aada Sahan ahaa bal hal mar ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la ii soo diray video uu leeyahay ninka Aadan Sahan la yidhaahdo oo uu kaga hadlayo waxa loo yaqaana asiyaasatu sharciya, oo markaas waxa weeyaan arrimo badan oo cilmi dheer u baahan uu takhabud ku samaynayo, iska dhex gelayo. Dadka qaarkoodna kuma habboona in loo jawaabo, laakiin Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun bialظaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa munaafiqiintii hadday dagaalka idinla bixi lahaayeen idinmay soo kordhiyeen fasaad mooyaane, waxaanay ku dadaali lahaayeen dhexdiinna say markaa namiimo iyo isku dir idiin dhex dhigi lahaayeen iyagoo fitna idinka dhex raadinaya. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa fiikum sammaacuuna lahum, waxaa idinku dhex jiraa qaar iyaga dhegaysanaya oo waxa ay sheegayaan run moodaya. Markaa sida dadka qaarkood waxa uu dhurayo ee markaas uu iska akhrinaya aanay run u moodin ayaan jeclaystay inaan tacliiqiyo. Bal marka hore markaan isla dhegaysanno waxa uu sheegayo.
Aadadu war 23 sanood baa Ilaahay subxana watacala ummadda u carbinayey, Ilaahay abuurtay uu carbinayey inay marba waxyiga in qaataan oo marba diinta in kala qabsadaane. Marka hal maalina wixiiba dusha laga saaro maana culays ku noqon. Sidii baa doonaysaa dadka inaad kitaabka u xukunto? Weygee iyo habkee? Isaga wixiis waxa weeyaan qaala Allahu tacaala, dam madaxay kaa saaranta. Dee qaala Allahu tacala walaal fahm bay u baahanta. Dhibaato kalaa jirta. Wadaadku badanka cidda aaminsan diinta kitaabka Qur-aanka la isku xukumo waa niman culima ah, culimo yaan, waa niman wadaada ah, waa niman wadaada ah. Wadaadku siyaasadda waxba ugama bilowna. Sida badanka wadaadka siyaasadda waxba ugama bilowna. Maanta dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanayo uu yiri Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa runa, Ilahay waa yidhi. Markaan waa in laysku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha. Yahay war qof waliba waxa aanu aqoonin haddii uu isku qaado, waxa la yidhi farasaadan lahayn futaqarqar baa laga qaadaa. Qof waliba waxa aanu aqoon haddii uu isku qaado wax waliba yahay.
Haddii aynu aragnay waxa uu sheegayo ninkaasi, wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka uu soo dejinayay 23 sannadood, isagoo uga dan leh inaan diinta hal mar dadka lagu wada xukumi karin, si tadarujo markaas si yara dadka loo geliyo. Wuxuu sheegay oo uu yidhi markaasi wadaadku siyaasad wuxuu ka yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Marka lagu yidhaahdo markaas waxa dadka see diinta loogu xukumayaana, wuxuu odhanayaa sida asxaabta rasuulku ay iskugu xukumayeen. Isla markaana wuxuu yidhi waqtiga asxaabta rasuulka lama joogo, wadcigii baa isbedelay. Waa marka koobaade, waxaynu leenahay diinta islaamku markii ay soo degaysay 23-ka sannadood ay u soo degaysay, dad gaala ayay ku soo degaysay oo islaamkan iyo waxaan aan hore u maqlin oon hore u aqoonin. Laakiin maanta xaaladda la joogaa waa dad muslimiina, islaamnimadana ku dhashay, ee dad u baahan maanta in si yar markaas waxa weya islaamka loo fahansiiyo ma aha. Qodobka labaad ee uu yidhi markaas waxa weeyaan wadaadku siyaasadda waxba kama yaqaano, waxaan leeyahay Aadan Sahanow, ma adiga ayaa markaa waxa weeyaan siyaasadda fahansan, halka ragga culimmada ah ee cumrigoodii ku dhammeeyey inay fahmaan diinta Ilaahay oo markaasi waxa weeyaan ay siday tahay diinta u bartaan, markay kuwaasi fahmi waayeen, ma adiga ayaa fahankaaga yaree gaaban ee markaas waxa weeye meel aad ka keentay aan la garanaynin, kitaab qur'aana aan cuskanaynin, xadiid rasuul aan cuskanaynin markaas waxa weeyaan aqwaasha asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim meeluu ku socdayo meeluu ka socda aan la garanaynin, markaaga ayaynu qaadanaa? Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi markaad ku tidhaahdo diinta see laysku xukumaya, qaala Allahu tacaala buu kugula soo ordayaa.
Isaga wixiis waxa weeyaan qaala Allahu tacaala, dim madaxay kaa saaranta. Dee qaala Allahu tacala walaal fahm bay u baahanta.
Ee qaala Allahu tacaala waxay u baahan tahay fahan. Haye, haddii culimmadii muslimiinta ee 50-ka sannadood, 40-ka sannadood diinta akhrinayey ee ku dhex jiray iyagu ay fahmi waayeen qaala Allahu tacaala, ma adigoo markaas waxa weeyaan ka mangaraacaya ayaa fahmaya? Waxaa cajaa'ib ah qofku isagu siduu jecel yahay inuu diinta u fasirto inuu doono, dadkii markaas waxa weeyaan noloshooda iyo cumrigooda ku qaatayna uu yidhahdo waxba ka garan maayaan oo ma fahansana. Ma ogtahay culimmada muslimiintu inay kutub fara badan ka alifeen alsiyaasatu asharciya? Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy kitaab la yihahda Asiyaasatu asharciya. Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah wuxuu leeyahy kitaab la yihahda Alturuq alxukmiya. Wuxuu leeyahay Sheekh Maawardi kitaab la yihahda Alaxkaam alsultaaniya, wa gayruhaa kathiir. Kutub kaloo fara badanna waa jiraan. Culimo markaas waxa weeyaan muta'akhiriin oo wax ka qorayna waa jiraan, sida markaas waxa weeyaan Cabdisalaam Barjas raximahullah oo markaas isaguna Mucaamalat Alxukaam kitaab la yihahda qoray. Culimada wax ka qortay markaas waxa weeyaan siyaasatu sharciya aad bay u fara badan tahay. Culimada muslimiintuna waxa weeyaan waxay sheegeen siyaasadda waxa looga jeedo, oo siyaasad markaad kutubta luqada ka eegto waxay ku odhanayaan markaasi alqiyaamu cala ashayi bima yuslixu, waa in shayga loo sameeyo sidii uu ku hagaagi lahaa oo markaas waxa weeye uu ku toosi lahaa. Asiyaasatu asharciyana culimmadu waxay yidhaahdeen waa ricaayatu umuur wa shu'uuni alummah wifqa alaxkaam asharciya, waa in dadka arrimahooda loogu taliyo oo loo hagaajiyo oo laga warhayo raciyada iyo markaasi waxa weeyaan shacabka, isla markaasina loogu taliyo si waafaqsan axkaamta shareecada islaamku ay u dejisay. Laakiin ma aha sida uu qofku isagu jecel yahay in diinta loo maamulayo ama diintu markaas waxa weeyaa u soconayso. Marka uu yidhi Aadan Sahan waxa weeyaan sidii asxaabta rasuulka ayaa laysku xukumayaa bay odhanayaan, uu yidhi deedna waxa wadcigii baa isbedelay oo maanta layskuguma xukumi karo sidii asxaabta rasuulka.
Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa runa, Ilahay waa yidhi. Markaan waa in laysku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Waxaan weydiinayaa bal waxa isbedelay Ee asxaabta rasuulka wakhtigooda markay diinta isku xukumeen iyo maanta markayn isku xukunno ay ku kala duwanaanayso, bal hadda bayaami oo caddee oo dadka u sheeg. Sidaasoo kale dadkii maanta adduunka u soo taliyey ee dowladihii muslimiinta ee sharafta dadka gaadhsiiyey u soo taliyey, soo diinta dadka kumay xukumaynin. Goormo ayay muslimiintu cagta hoosteeda galeen? Waa maalintay ka tegeen isku xukunka kitaabka Ilaahay, ee ay ka fogaadeen culimmadii diinta Ilaahay sida dhabta ah dadka ugu sheegaysay, ee ay qaateen siyaasad reer galbeed iyo markaas waxa weeyaan siyaasad dad gaali ay dejisteen oo iyagiiba ay ka yaaban yihiin oo isleeyihiin talow iyo haraggeedii idinkaga celiya. Marka waxaan leeyahay ninkaa Aadan Sahla leeyahay, ittaqi illaaha fii diinik, Ilahay diintaada uga boqo. Cid calmaani kugu sheegaysaana ma jirto, cid kugu sheegaysa markaas waxa mulxidna ma jirto, cid kugu sheegaysa markaa arrimaha midna ma jirtee, laakiin adigu ha u dhaqmin sidoodii oo markaas waxa weeyaan diinta Ilaahay ha ka hor imanin. Haddaad doonaysa shay inaad ka hadashana, dee kutubtay culimmadu ku qoreen masaa'ishani horta soo baxdi oo culimmadu waxay ka yidhaahdeen soo eeg, kadibna markaa ka hadal. Waayo fanni kastaaba wuxuu leeyahay cid ka hadasha ee cid walba kama hadasho. Maanta haddii uu qof inoo yimaado yidhaahdo niyow digtooradu waxba kama fahansanaa cudurka la yidhaahdo TB-da, ee markaas waxa weeye aniga ayaa idiin fasiraya, isagoon weligiiba dhiganinba waxa weeyaan tibbi iyo caafimaad, sida loola yaabayo ayay ahayd in loola yaabo dadka noocaas oo kale ah. Ilaahay ka cabsada ayaynu leenahay.
War bal waa yahay, sheeqa hadalka uu ku hadloo dhan waa hadal xaqiiq ah. Ninkan Aadan Sahan la dhaho waxyaabo uu jeebkiisa ka keensaday oo afkaara iyo maaragtay afkaar kale gaalaa buugaagtooda ku qorneeda isku dhufsaday. Wuxuu taagan yahana waaba aragtiiba, zamanka la joogay iyo zamankay saxaabada joogeen wax isla ma ahan. Shareecadii ma la isku xukumi karuu taagan yahay. 23 sano Ilaahay dadka diinta fahansiinaya, hadda dadkii inay diinta la fahansiiyey u baahan yihiin kadib si sharci la isugu xukumo. Calashaan alaya xaal adig luuqluuqyo iyo wadooyin iyo meelo kalu raaraadinayaa. Bal idinka wixii aragtidiina ee idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga. Warbal intaan ayaan kaga gudbaynaa ninkii Aadasanaha ahaa iyo wadaadkan. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa wuxuu asina ku dhegan yahay oo daraad muuqaal inta kasoo sameeyey bartiisa TikTok ee haddana kasii saaray familkii Adna iyo Amiire iyo bal asigana wuxuu leeyahay bal ila daawada.
Dhammaan asxaabtayda salaamatii shareecada ku xiran meel baa joogtaan, habeen Isniin soo galayso. Waxa waaye laba habeen ka horaan soo geliyey Adno taariikhdeeda iyo Amiiro. Waxa waaye mataqaanaa 65 saac asoo 5 saac 6 saac oo ku jira 60,000 kiyo maraayay. Dadka se u xiiseynayana ka fahmaysaa iyo commentiyada kasoo bixiyeen. Waxaan uga saar waxa waaye qisada qaybta dambe waxaan kusoo daray Maama Caaliyo. Adna aabeed heesa u qaaday iyo barnaamijkaas ma ahayn inaan kusoo daro horta, wax kale misaasaan uga saaray, mana qoseynin Maama Caaliyo. Qof lejino maamo lejin waa intaa ka salaamayo, cilmiga Allah u dheereeyo. Waxa waaye wax kale ma jirin. Dadka marka luuqyada igu soo qoraayo, haa Shariifoo qabiiliistaa tahay, reer Naajiya oo hiilisay, ha haddana Amiiro adnaa ka saartay muuqaalka maalin dhaweyto, habeen laba habeen ka hor, haa Shariifo. Dadka war aniga in adeerta aniga dhalato dhiiggayga Luusina aa maanta soo dhiga aniga oo dadka la qarqarinayo qofta oo u tagtay Jabra. Waxa waaye maanta anaa soo dhigay. War aniga waxaas ma aqaan, aniga waxaas ma aqaan. Maamadaas darteeda heestaas aan kusoo daraan uga saaray. Haddaan karkaranaynaa Adno. Yaa waa Adno? Adno waxa waaye gabar Soomaaliyeed, Banaadiri waxay ka tahay Xamuudi Amiin Caamir iyo Basma Shaketi, waxa waaye isku cid yihiin. Mataqaanaa hooyadeed Maam Caliin waxa waaye muwalid waaye, Muqdisho ku dhalatay. Adno waxaa qabo, sida ogtihiin, Maxamed Saxaaf. Saxaaf waxa waaye nin muwalid waaye, hooyadiis aabiis muwalid waaye, aabihiis caan waa la yaqaanaa. Waxa nin aad u culus waa odayga oo legend oo waayo, aad aad loo yaqaan, Bilaaj Carab looga yaqaano. Siciid dheeraa lahaa, nin garloo dheer oo aad aad waxa waaye heer magaalo Bezani waaye. Horta aad dhalay Saxaaf. Saxaafna waxa waaye asaga muwalid iska dhal waaye, nin weriye ah oo asagana legend ah oo werinimada kusoo shaqeeyay oo macalin Ingiriis ah waaye Saxaaf. Nin war badan oo xan iyo waxaas raadiyo dadka u mashquulina ma aha, nin aad u fiican waaye Saxaaf. Adno Amiirna waa taqaanin, waxa waa gabar waxa waaye Bagadi, waxaan sheegaa Geladi, boqortooyada Geladi oo laandheeraha oo waxa waa mataqaanaa la yaqaano. Amiira isku hooyo waay, kala aabbo wada ogtihiin. Adna horta qof noocaas waa. Adno adduunka xanay u jeceshahay, adna adduunka waray u jeceshahay. Mataqaanaa cuntada waxaan ku dhahay waxay jeceshahay inay war kugu siiso, inay xan kugu siiso, ee adduunka u jeceshahay. Adna qof noocaas waay, waa dadka ugu horreeya Malaysia soo galan ay ka mid tahay. Maanta Atrisha Baadiyo waad soo baxday, hadda Ingiriiska u socota, Allah u barakeeyo safarkeeda, aabadaa leen u gaday. Sidoo kale asna waato kasoo tegey oo baasaboorka diblomaasi kadib ma soo noqon karo. Keligaa meesha ku hartay waxa waaye reerkan walaalayaal reer aad u badan waay. Soo umalaynaysa maa nolosha Malaysia nolol aad iyo aad iyo aad u adag waay. Waxa waaye mataqaanaa oo qaali ah waay, hal qof iyo laba qof aa lagu joogaa sida ogtihiin dadka.
Maantana inta ka sheeg ma rabo. Soomaali badan Malaysia maanta ay fiirsanayaan in mataqaanaa dhalinyaro badan iyo gabdho badan meesha ku baaba'san oo maanta nolosha kaga jabtay oo waxay qabtay stress meesha ku haayo. Wallahi bilaa tala ilmo ku sheegay oo waxay sameynay laayihiin inay waashaan waxyar uga dhiman, qaarkoodna waa noqdeen stressa ku dhacay. Marka nolosha saas eh. Marka reerkaana reer badan waay. Adna keligeeda waxa ay toddoba eh, ayada ninkeeda, ilmaheeda Allah u barakeeyo. Amiiro laba eh, ayada wiilkeeda, ilmaha wiilasha kale iyo maamadii oday. Marka u dar 18 ay noqonayaan laba guri nolosha. Marka waa qasab in dadkan dad xoole haysto, dad soo biilo oo dibadda laga soo biilo ma aha. Way ku qasban yihiin marka in waxa waaye kamerada waxa waaye oo xog wax looga soo qaado. Ka maqli jirta adiga isbaar loo dhigtay ciddan waxa waaye adni Amiiro kamerada isbaar loo dhigtay, wax kale iska dhaaf wallahi. Kamerada haddii hadli lahayd waxay dhihi aniga ciddan maxkamada la ii saaro. Haddii kamerada haddii hadli lahayd, macnaha kamerada qaylisay qaylisay, kamerada daa markii la bedelayo kamera lasoo duubaa, markii la soconayo kamera lasoo duubaa, markii la sheekeysanayo kamera lasoo duubaa. Odayga wallahi bilaa soo rabina markana odayga legendka waxa waaye Baab Maxamuud ma rabiyo kamerada, wallahi bilaa tala wallahi asoo rabin xoog looga soo duubaa. Ma arkino maamada hataa legend kale waa ma rabto gabdhaheeda niyadda ugu dhisaysaa maamada. Ma arkino adinka mar kamerada ma fiirinayso, u fiirsada maama Caaliyo, kamera dhan ma fiiriso, gabdhaheeda fiirinaysaa, indhahooda wejigooda fiirinaysaa, gabdhaheeday qancinaysaa. Ma rabto kamerada, ma rabto. Maamada waxaan waa ka culus tahay kamera waxaan ka culus tahay. Ayagane kaamiradaas isbaaro u taallaa. Maxaa yeelay wax kasto inay kasoo saaraan waay. Ciddaa cid biisha male, dibadda lagama soo biilo, nolosha qaali waay. 80 qof ay ku joogaan meesha, nolosha aad iyo aad ay qaali u tahay. Marka waa ku qasban yihiin marka kaamira isbaaro loo dhigtay. Ha kaamiradaas wax laga soo qaadaa. Marka ha idaawa ma idaawanin. Ha haddii wax kala duuba lugtaas ka qajruufanaa. Waxaa lugta maanta ay soo barartay. Ha sanka markina Amiir meeqa maray sanka waxaa arkay Amiiro maalin fiican, maalinta kale sanka Amiir gees waa ka bararsan yahay. Ha xalay, ha asxaabteyda xalay, ha sankii, ha samboora qabaa, sanka ay soo barari. Xitaa sanka waxaa laga raadinaya mataqaanaa kaamirada loo daaraa kaamira. Marka meel walbaa joogtaan adna iyo reer Amiiro, kaamiradaas waxay habeen iyo maalin dadka awliyaabaysi wax kale maaha. Dantaa keenta isbaara meesha taalla. Horta taas horta keentay nolosha meesha saas cid soo bisha ma lahan. Waxaan ku khatimaa adno walaasha caloosha u fur. Dadkan qofku kumala mugta walaasha caloosha u fur. Reeraa leedahay maanta afar cunug shan cunug haysata, Allah ku barkay ninkaaga. Gabadhan caloosha u fur. Ha wallahi bilaa tallah, wallahi gabadhan caloosha u fur, nin ha guursato. Ha ninaa jeclaada waa ogeed oo ka ima Maraykanka, ninka qaba Tiina ilaa hadda Amiiru jecel yahay, Tiinuu qabaa. Tiina Faria meesha soo gashay ninkay ka qaaday. Idinkoo saa u tuta taagan, idinka dabaalamaa tihiin, nin dhan naagsa idinkaga qaadaysaa. Amiir adna adnoy Amiir maha adna adaan kula hadlooya aniga. Walaasha maxaa ugu hiili weyse? Walaasha caloosha u fur. Waxaan ku dhahay u duceey markaas faatixada dukanayso, Ilaahay inuu walaa Amiiro, walaashii Amiiro, Ilaahow nin fiican oo maasha Allah Ilaahow u sahal. Intaas ugu duceey, u fur walaasha caloosha. Xog confirm 100% ugu imaada aniga. Ha ma cawad ma seexanaysa aniga. Ereygaas suu dhahay Shariifka dhahay waa ku aqaana aniga. Ha cawad ma seexanaysa. Ha Shariifka soo waashi. Ha dadkaan maxay u soo jeeday? Ha walaasheyma aniga aan xumeey, walaasheyma wax u geystay, cawad waa aqaana aniga. Walaasha caloosha u fur. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ninka anaa haddaa fiiriya niyow boolaaba ka maqanba, ma ila fiyooba. Sababtoo edheh waxa hadda uu sheegayay yaa usoo warrama? Duulal maa usoo warrama? Xaguusa warka ka keena? Qof allaala ee social mediaha ku jiro xogtiisa oo conform ahaa idin taagan yahay. Ugu talagala maanta warbixin beenu iga soo qara, waxba isku soo aaadsanayaa Qaalid Kismaayo xogtiisa oo conform ahaa idin wadaa iska soo jara door rabo. Marka ninkan niyahow waa shuqul maaragtay shaydaan camal. Sababtoo edheh hadalka hadduu hal xaba xaqiiqaa helo, 99 kala lagu dara. Aniga saasaan u arkay. War bal waa yahay. Midda kale maanta aan la yaabaa waxay tahay, horta dadka social media ayaa usoo warramo. Faatuush iyo Luzina waxaa la leeyahay waa isku dhaceen. Sababta isugu dhaceenna waxay tahay gabadhan leedahay ciwaan yar oo boojaa TikToka inta Luzina ay ka samaysatay maalin walba Faatuush ka caayi jirta. Dhibaatada jirta taas waay. Yaa usoo sheega dadka? Bal horta gabadhan ila daawadaya idinkaga hor dhicini.
Labada gabdhood halkaa ina kaga muuqdo waa garanaysaa, Faatuush iyo Luusino. Waxaa isiri xanta ka dabageey beris waxna shaqaa leehay. Haddaba xantii adduunka inay kaga wadaa. Labadan gabdhood waatay saaxiiba ahaayeen, best friends ahaayeen. Maalintii ugu hadda kahor waatay intay mar xataa isku dhaceen heshiiyeen. Markay heshiiyeen maalintii dhaweyta waatay sidii Fatuush afkeeda ka qiranaysa ay dhahaysa $1000 oo lacag ah bay isiisa maalintii xalfadda dhiganaysa Luusino. Lifekeeday ka dhahaysay. Maqaa lifeka haddaa daawanaysa, anigu waan joogay maalintaasaa dhahaysay. Dadkii hadiyadaha isa siinayay. Haddaba tan dhacday dhagayso. Qoftan Luusino akoon bay soo samaysatay GB ah. Akoonka GB-ga habeen iyo maalin Fatuush baa laga caayi jiray, Fatuush baa laga caayi jiray. Dadkii maxay ahayd public wave u qorayay bayba qoftaani ku jirnay. Iyo weliba qofku yaqaano dee, qofku markuu ku yaqaano noloshaada wax kastoo adig ku xanuujinayo kuusoo qoraya. Anigu waa aqaanaa dadka, dad badan oo anigu aan garanaya GB maalin kasta iga caaya. Xataa qisada GB-ga ugu xumayd oo soo martay aniga gabar saaxiibada ee naaga xataa wejiga uga bedeshay, taasna maalin beri baa ina kaga sheekeynaya. Laakiin qisada gabdhahana raba haddayna indhii dhameeyo. Waxaa dhacday maxay ahayto gabadhaanayto iyadoo iska soconaysa Fatuushtii. Fatuushtu horta waa naag fudud, ha iska fududaata ma ahane. Anigu inay qalbi xun tahay uma malaynayo, laakiin waa qof iska fudud, ma garanaysa? Haddaa qalbi xunta waxaas kule maba arkaysid, ma ogtahay? Atirishadan waxay aragtay saaxiibadeed akoonka GB-gaha iyadoo haysata dee GB-gii laga caynayay oo qoftaana ay baloogtay oo nafti loogu keenay oo sharafteeda cindigeeda lagu xadgudbayay. Akoonkii waxaaba wadataba saaxiibadeed lagu siino. Ka sheeka adiga taa hadday kugu dhici lahayd. Wallaahi bilaa talaa, Fatuush waa maskiinad, inay dishay ahayd meydkeeda dhigto wallaahi, because qof adiga day saaxiib kula ah oo wejina gees kaa tusay, munaafaqada intaa tirale ka hor lacag ku siinaya, saaxiib iskala kaa dhigaya, noloshaada kugu dhig. Naagaha Soomaalida saaxiibtinimadooda dhan waa noocaasa. Iyadoo kuu qoslayso oo gurigaaga imaanaysa, misna waxay rabtaa in dhulka lagaa taago oo aad dhimatid oo nolosha kugu ciriirmato oo tii dheereed kugu dhacdo ka war, oo buufis kugu rido, stress kugu rido. Lacagteedayna ku siinaysa, wayna kuu qoslaysaa. Bal ka sheeke, Ilaahay baan kugu dhashay, munaafaqada intaa tira la-eg. Munaafaqad hadday jirto, aniga waa markaa ina leeyahay naag saaxiib ma lahan. 100 jeer baa ina kugu socoshaa, walaa nin walaa naag, cidna saaxiib ma lehe. Noloshaada adiga keligaa wado, adiga keligaa bal wado noloshaada. Wallahi noloshaada cidnadiisa kuu wadin. Gabdhow, iskaga fogaada naagaha, ayaka cadow aan naag ahayn ma lihid. Bal naagta akoonka saa ugu soo qoraysa nolosheeda maalintay kala tashata ka waran? Sooma dhahayso hadda iska fur ninkaagana ka tag? Sooma dhahayso naagta akoonka GB-ga ka caayayso, lacagna siinayso, kun kun dollar siinaysa? Subxaan Allah. Bal Luusiinadu naagta la dhahayo waaba shaydaamadba. Bismillah, waa munaafaqadii qof. Subxaan Allah, ana waxaas ma keeni karo. Qof saaxiibkay aan u qoslayo oo lacag siinayo inaan saa ku sameeyo wax dhici kara ma aha.
Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila. Qoftaan iyada laftirkeeda yaa usoo warramay oo hawsha inay saa u jirto? Mafaatuusha inta soo fadhiisato afkeeda ka qiratay oo dhahday aqoonkii laiga caayi jiray waxaan ku arkay Luusina. Meel caday ilaa hadda Faatuush ay ku dhahdana ma jirto. War bal wixii aragtidiina idinka aad ka leedihiinna dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyaha. 20,000 subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.